Sida la kasaay Soomaali caadadii haytay maxay tahay waayelka inuusa adiishii walka wareejiyo haytay hata bilcaks waha ariikii xil ii wareejiyo hay maana ku xumiye, alxamdulilah, ma ku xumiye, ka faraxsana. Madoowaha dhalinyaro oo waha taha boohoy waha dadaalkii siyaasadda iyo halgankii meel hoose ku bilaaway, wasaarad wasiir hanagaday, wasiirka ma hanagaday walbarashada, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaan qaramo, haddana madaxweynenimo rajaaya Ilaahay idin shay. Lanjaraanjaradii hoosa ku bilaaway dareeray kor injeedu anina koraha ku bilaaway wasiirka beeraha federaalka, wasiirka arrimaha dibadda federaalka, hay'ad qaran oo shaqeeyasa walaadhon hoosahan dareeray, hata wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda la magacaabay iyo adiga ii wareejiyohay. Farxadtaas in kuwiin aan hay maraasa malaan qabaan lan isla weyno oo geeka wasiir arrimaha dibadaha haada jartay ma inta keenaya waa bali erohay, laakiin ana ka faraxsana meeleen ka haboonaytay geeka rooga waayala ahaa walay hamaro kor hamari walay ha arag kor ha aragay geeka markii ana dadkii ka kanagada faday ana walay ana saxa kor saafadi ya rooga. Marka may qabay ana meeleen ka haboonaytay in ka sharaf badanaaytay ya rooga waana habiya ka ahaa malan laha ka rayay laha qasaba miihi ogaada. May mahadnaqay marka hore madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, thiqada iyoonay iyo hadhawaayakus haydhawaay oo is ing magacaabay mas'uuliyadun isagoo dareemow waya aragnimada iyoonay inii geeka madun dhalinyaro hoobiya federal ambati inta waayelka baahanya kasay aan hay bilaaway iyadaa ka faraxsan horta tagaadee. Tan kaleed ma iska haayo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda aan isla shaqeeyanay waaye aas aas iyo ha ogaaye walaa ku bilaaway tuwana markii ka horreysay Cabdiraxmaan Sata saaxiibkay usanta ka haaya wasiirka arrimaha gudaha macnihii meelo dad kale ma jarna iyo shiriyadiyo ya ka haayeen wasaarad may iska dayaanay anigu hay isrooga iniyoonay una kabno dhaqaaladii iyoonay walay koronto iyo marna kubiina sidaasaa lahan goba ay intun wasaaradda saaslehan la shaqeeyay laha ku bilaabo waqtigaas ayaa la bilaaway ilaa iyo hadda shala is daba rognin maalina mashal herna. May faday mal inkaro karo Maxamed Abuukar wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha dadaalka usu suubi iyo walaa usu qabaday wala inkaro karo male ummadana ogdo ilaahayna ogye wala arago hay. Annina geeka may ballan qaaday ani iyoonay miihini Maxamed Abuukar lama qof mase xil iska wareejiyo hoyo niska saanee xaalad on isku warqabna miihini. May faday meel isu warsheen in ana kuwada Ilaahay idin sheeg. May faday walaa isu suubi oo xaqiiqo ee jaraan ini aan xooji maayo ini lama wasiiro wala iska bedelaaso wasiirkii hore walaa isu suubi ma jaraana ananay wala suubi laga rawmihi. Kalsoonidaasay walaalkaya siiye kow may siiyay shaqaalaga sii faday, may sii faday bulshadii kala weynayti ini aan inta rooga haddee malaskaaye dhalinyari wal ha maamulasay haroorasay waayal hooba koy walay aragay walay ana arago sa saxe, laakiin in isbedel kale ana oo goono oo mas ana Maxamed Abuukar raadhay jirtaraha adwal soo bimi jarta qalbigay. Shaqaalaha oo wasaaradda maylaha haddee may ku fadayso wasiirka ka dardaarami sidii isin hala shaqeysa Maxamed Abuukar in may ku faday lama jibaarje madii aan saasdaha ma in la jeede lanshiladiis wal isku qabad karo ma argo Maxamed Abuukar lanshiladiis wal ma qabanna maana qabad karno isin wala qabateen. Aniga taas lay faday wal kale ana kuwiino siin ku fado male ko lan walba mas'uuliyad saaran de Ilaahay baaba Qur'aan jeeyni ari maha kullukum raaci mahayne wa mas'uul wa kullukum mas'uul an raaciyatihi.
Inay qof walbaba meel isrooga mas'uulka ka eeye waajibaa saaran, waajib hoo gudud wal isqabsado maleb, laakiin madii oo waajibaadka la gudud waayo, la iska dhuumado, dhibaatooyin ku hoytalay maarna wal halaabayaan. Ilaahay idin sheegay inay wal halaaban malayo lan antuun hajaray ummadda dhibaato injeysay miihi isiin lan dhibaato siin jeysado miihi. Thaniyan may kale ini una meelo una roogno is ogno taariikhdan guud ahaan Digil Mirifle ama statekan dhibaatada haysado wal ogyi wal gaarni ah wasaaradun leyma ah, laakiin wal ummado dhan haysado waaye wal ogye may hayso taariikhdii laha mari. May samay geera lagu hadlaayay reconciliation weyn Xasan Sheekh Mudiir Soko iyo hanuunka dooday reconciliation weyn oo Soomaali haddii horba un may aaminsanaha reconciliation mar soo bale bad yeeba walaan gudaa lama qabayla haysadalay ma ah reconciliation ma in baahana Koonfur Galbeed dambigii lagu galay reconciliation lama lam ubadka ninka koy ma jara walaagii 30kii sano laha ku bilaabo 90kii ilaa iyo tugumaad inay dhakay lan reconciliation ninka soo bay ma jara. Ama may faday inii un horta reconciliation kaasi laha ku bilaabo meel un xisaabta un ogaana waana wal ogyahay lan walba aan qoranta mase dad gaar ay wajaraan hataa qoro hayaan walay dhibaato ee wadanku laha ka dhiki walayo war un hilmaamana ma eh war un daba galaan waa Ilaahay idin shay. May baahana keliya iska duubana un noo hela ya cadkaan ha ka dhacsado korno. May faday inaad hormood innagada dib u heshiisiintaas Ilaahay idin shay. May faday hormood innagada Digil iyo Mirifle heliisisjay. May faday hoob un isku duubanayna afkaana meeloon iska jeedna haddee may sugaane markii hadda damboyti madaxweynaha Xasan Sheekh unul kulungni oo un owaadnay may jawaab siiyey runtii walaa sheego hoytaan war jaraan waaye, laakiin hoo isiinba sheegadaane oo isiinba meelo walaalka qiibsada un roogne oo isiinba kuma qodtiin lan inta siin kishaanaha Digil Mirifle hadduu hal shay roob ma jaroon eri waana runtiis waaye war un ogayni hortaba madan isagoo lacadkaan aan weydiisana isku duubanaaga aan baahana isku duubanaanta hooska koyto kow hoostiya roogay ka badan Ilaahay idin sheegay taasaa ka shaqeeyay fade maamul ahaan iyo wasaaraduna mas'uuliyadda iyadaan dareemo kore oga lan war ugu hala shaqeeyay ahaa may rajeeyay bulshaduna saas in fahamta Ilaahay idin sheeg shaqaalagana saas in fahmaan mas'uuliyad gaar ee noo saaran wasaaraddu may matalaas madilaha kutaba madaxweynaha hakiigdi waay dalka oo idil arrimaha gudaha oo Koonfur Galbeed meelil ku maamulayo hoob antaba maamulshay halaawo maamul toosa uma jara maamulkaasa fadaana saxna Ilaahay idin sheeg wasaaraddu una nagata wasaarad de hadwaaba ataha hatab wala shaqeeya rooray una aragaana may lehayana arrimaha gudaha may dheganay ha wasaarad baa jiraan laakiin arrimaha gudaha magaasha iyadaa dhegani may fadaanahe kordheyna oo una Ilaahay idin sheeg waajibaadka saaranaya xakubata taasna ma baahan taha dad indhi la helo waaye manpower hoob lan helna dhalinyaro lan helna dadaalaso oo marna kaalintiya qaadadaasa lan helna siday lahaadee ini ku banoo fadaana Ilaahay idin shay. Anna gaar ahaan may mahadnaqay wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha adiikay may in rajeeyey guul Ilaahay idin shay may in rajeeyey makumaaragno unbaahangna ambaa taladiisa aan baahangna laakiin 3 san ha maamulay meelun rafaadka dhiyaay ha ka dhaha jaray aha hay'ada lana macaamalo laamulanka hawadayo inkastoo aan guud ahaan pictures ku haysada laakiin detail hoose ma haysada detailka usi ku fade usi tala ku baahangna may ku faday Ilaahay idin shay inay garabkaana surino intii ku bahaana shayadana una ku surmaana inay garabkaana surino adoo ku fadaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.